Horumarkeenna iyo dikadaheenna iyo dariiqyadeenna iyo waddankeenu siduu u dhismayo iyo horumarkaan gaadhnay waa Ilaahay mahadii. Nin kastoo maqan iyo nin kastoo joogina inuu ka qayb qaato weeyaan. Aqoon-yahanadeenna, brofeseernadeenna, maxay ahaday, sheekhdeenna, cid walba inay ka qayb qaadato way qurux badan tahay. Quruxduna Ilaahay baa qurux leh oo nuur leh. Waa inaan ku faraxno, waddankeenuna horumar gaadho. Magaalooyin badan oo sida Boorama oo kale ah waa inaanu ka samaysano, Lughaya, Saylac iyo maxay ahaydey gobolka intaba waa inaan degno. Magaalo kale haata inaan kusoo ururno waxa weeyaan doqoniimo. Waxa weeyaan dhulkeena inaan ballaadhino. Bad iyo barriguu Ilaahayna siiyey, innagaa dib isku dhignay. Waa inaan hore u socno. Inay dadkaygu meel kastoy joogaanba, waddanka dhexdiisa iyo waddanka agagaarkiisa, magaalooyinkeeda iyo bad iyo berriba, waxaan jecelahay dadkaygu inay isjeclaadaan oo tawfiiqda Ilaahay waafajiyo, oy gamcaha isqabsadaan, oy baddooda iyo barrigoogaba ay ilaashadaan, dad daacad ku wada noolaada inay noqdaan ayaan jecelahay. Waxaan jecelahay maanta in la iska daayo munaafaqada iyo dabada la yska hadlayo. Munaafaqadu waxay dumisa mooyaane waxay wanaajisay ma jirto. Waxaana wax wanaajiya Ilaahay qofka tala saarta ee daacad ku noolaada ee qalbigiisa iyo quluubtiisuba ay mid noqdaan yuu Ilaahay wax la qabtaa. Dadka tafaraaruqa ee maxay ahayde aan waris ku haynin ee maxay ahayde in shaydaanka la shirina way baaba'aan. Ulka lahaatina way jabtaa, laakiin ula badan oo saa iskugu yimiday ma jabaan. Dhul wanaagsan buu Ilaahayna dhigay, dhul khayr qabaan Ilaahayna dhigay. Dad masaajiid badan baan nahay, dad islaanaanu nahay. Islaamnimadeenu waa inaan muujinaa inaan dad haddana isku farxa oo isjeclaada oo gacmaha ishaysta inaan noqono, laakiin dad shaydaan u kala taliyo inaan noqono inaguma qurux badna. Waxaanan u sheegayaa mid kasta oo dadkayga ah oo meel kasta jooga, bad iyo berri, oo meel kasta iga maqlaya oo iga daawanaya, ayaan u sheegayaa inaanu nahay dad Ilaahay meel ka wada abuuray, isla markaana dad isku farxa oo gacmaha isqabsada, dantooda ka tashada, mid kale haata ah. War maxaa inoo dan ah inaan nidhaahno oo sheekooyinka kale iska ka gudubno ayaa qurux badan. Xilliga aynu taagannahayna nin walba uu garanayaa, wuuna arkayaa. Waqtigu wuu dhammaaday, waqtigii beenta, waqtigii munaafaqada, waqtigii shaydaan loo shaqaynayay, waqtigii suuqyada shaydaanka la camirayay ma qurux badna. Ilaahay tala saaro, Ilaahayna tawfiiqda uu ku siin uuna ku waafajin. Waxaana jecelahay anigu ummata Nebi Maxamed, kulli muumin akhwaan, meel kastoy joogtaba inay Ilaahay una macsidiisa ayna badinin ee Ilaahay wuxuu ku farxayo ay dadku badiyaan ayaan jecelahay. Assalaamu calaykum.